Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacadadaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 3da bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhowaada, warbixin xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah jiif caaqilkii beesha Daarood ayaa lagu afduubtay gudaha magaalada Boorama. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona halkii la geeyey ama halkii ay dhigeen lama garanayo. Ugu dambeyn waxaa bilowday beegsigii afduubkii loo geysanayo dhammaan dadka ka soo jeeda beesha Daarood ama ku abtirsadaba beesha Harti. Warbixin ayaan idinka wadaa, yaa afduubtay, yaase ka dambeeyey afduubka jiif caaqilka? Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa hub iyo hoobiyaal ayaa lagu garaacay qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Dadka dhintay waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah shaqaalaha caalamiga ah. Haddaba imise ayaa ka dhimatay hoobiyaashasi, yaa ka dambeeyey? Bal iyadana waan idinka dabageen doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay beeshii Garxajis oo la celcelin la'yahay, waaba la loodin la'yahay. Baryo jooga nag wayba soo qolqolayaanba. Gurmadkii u dambeeyey iyo weliba muuqaal aad la yaabi doontaan marka aad daawataan ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelan, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Boorama, jiif caaqilkii beesha Daarood ee ku sugnaa magaalada Boorama ayaa ugu dambeyn la afduubtay. Ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona halka la geeyey lama garanayo. Jiif caaqilkii beesha Daarood ee Boorama ayaa lagu afduubtay isla gudaha magaalada Boorama. Jiif caaqil Cumar Yuusuf Xuseen oo ka mid ah madax dhaqameedka magaalada Boorama ayaa lagu afduubtay gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Boorama. Ragga afduubtay ayaa dadka dariska la ahaa guriga caaqilku noo xaqiijiyeen inay xidhnaayeen direyska ciidanka ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Beegsiga dadka Daarood ayaa ka bilaamatay Boorama iyo Hargeysa markii madaxda dhaqanka ee beesha Isaaq iclaamiyeen dagaal ka dhan ah beelaha Daarood. Ilaa hadda caaqilka la afduubtay ee Daarood meel la geeyey iyo nolol iyo geeri midna laguma hayo. Jiif caaqilka la afduubay ee beesha Daarood Cumar Yuusuf Xuseen Maxamed Uur Ciid ayaa caan ka ah Boorama, waana qoys ballaadhan oo ku leh hanti deegaanada halkaas. Ilaa iyo hadda jiif caaqil Cumar Yuusuf Xuseen nolol iyo geeritoona midna laguma hayo. Waxaa lagala dhex baxay hooygiisa ama gurigiisa uu ka degan yahay gudaha magaalada Boorama. Waxaa naloo sheegay, naloo xaqiijiyey cidda afduubatay ee guriga timi, welibana wadatay gaadhiga qafilan, inay wateen direyska ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaynu ogsoonnahay in odayaasha waxgaradka salaadiinta beesha ka soo jeeda argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay iclaamiyeen dagaal ka dhan ah inay ku qaadaan. Dhinaca kale, warbixintaydii saaka waxaan idinkula wadaagay in gudaha magaalada Hargeysa iyagana lagu weeraray laba horgal oo xilal ka haya argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo laakiinse ka soo jeeda beesha Daarood. Tanina waa jiif caaqilkii dhammaa ee beesha Daarood. Waxa uu ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee laga tixgeliyo gudaha magaalada Boorama. Ugu dambeyn dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin ayaa afduubatay jiif caaqilkii. Meel ay la tageen ama la geeyeyna ilaa iyo hadda lama oga. Waxaa jira ama hadda si toosa u bilowday ugaadhsiga la ugaadhsan doono dhammaan qof walba oo sheegta inuu ka soo jeedo beelweynta Daarood. Taas waxay sababtay in dhammaan shacabkii beesha Daarood ee ku noolaa halkaa ay aayar uga wada baxaan, kuwa Jigjiga aada, kuwa Ceergaabiya xaggan soo aada. Dhammaantood waxay go'aansadeen inay badankoodiiba isaga baxaan magaalada Boorama iyo weliba Hargeysa. Isku soo wada duuduub, taasi waxay ku caddaynaysaa mar kasta oo jab xooggani soo gaadho argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, waxay ku cadha burburaan dadka shacabka ah ee maatada, dumarka iyo carruurta aan waxba galabsan.
Tani waxay ku tusinaysaa inaysan marnaba iyagu aysan ka ahayn dagaalkoodu xaraga dagaalan ee ay ka tahay gunnimo dagaalan. Mar haddaad aragto qof ku hoos laabanaya dumarka, xaafadaha iyo caruurta, aha xaraga dagaalan ee waa gunnimo dagaalan. Haddaba wixii warar ah ee ka soo kordha Jief Caaqilka, halkee ayuu ku dambeeyey wararkiisa, halkuu ku sugan yahay, halkee la geeyey, ma la soo celiyey? Wixii warara ee soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Hoobiyaal iyo hubka waaweyn ayaa sida roobka loogu asqeeyey qayba ka mid ah isla caasimadda magaalada Muqdisho. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa hoobiyayaashii lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, laakiinse waa qaybtii ay deganaayeen qaybo ka mid ah shaqaalaha caalamiga ah. Dhimasho ayaa soo gaadhay saddex ka mid ah shaqaalaha caalamiga ah ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku dhintay hoobiyaasha iyo weliba madaafiicda lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sideese ayay wax u jiraan? Maalinimadii shalayta ahayd waxaynu ogeen ama aynu ka warhaynay in laba ciidan oo ka kala tirsan dowladdu ay isku fara saareen isla caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaybo ka mid ah ciidamadu waxa ay ka gadoodeen beelahoodii ama dadkoodii ayaa laga saaray dhul ay doonaysay inay dowladdu ay ka iibiso ganacsato. Shacabku way diideen, ciidamadana waxay la safteen shacabkoodii iyo dadkoodii. Shalayto waxaa jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh soo gaadhay shacabkii. Laba ciidan oo ka kala tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayay ahaayeen. Maxaad u malaynaysaa meel ciidamadii dowladdu ay iyagu gudahooda islaynayaan? Haddaba ilaa iyo hadda lama oga hoobiyaashan iyo madaafiicdan lagu asqaynayo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho inay ku lug leeyihiin ciidamadii shalayto oo dagaal ku dhex maray ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, xaaladda Muqdisho maanta wataas. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda ayaa dhacsa. Warsee ayay u dhacsaa? Waad u jeedaa maalin walba dhimasho joogto ah, maalin walba duqaymo, madaafiic, qaraxyo, wax walba ayaa dhacaya. Sidee ayay macquul ama impossible ay ku tahay in doorasho qof iyo coda ay ku dhacdo? Doorashadu sideedaba halkay ka dhacdaa? Ma taqaanaa sidee ayay u dhacdaa? Goobaheen loogu talagalay inay doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo? Waxaa loogu talagalay goob amniya, goob aan dagaal ka jirin, aan maleeshiyaad joogin, ciidamo isku haysan, seefa, shacab kaliya ay joogaan. Haddaba waxaynu sugnaa ama aynu eegnaa damaca uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qabto doorasho qof iyo coda. Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay nimankii Garxajis ahaa ama beeshii Garxajis ahayd oo la celcelin la'yahayba. Nimankii waaba la loodin la'yahayba, waxbay gurmadka iskaga daba, xataa xaajiyado, leela calaawi, seerafyo, balaaye oo dhan ayay soo wada direen. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, waa gurmadkii kale ee u dambeeyey ee hadda socday ee ay ku wadaan Qorilugud.
Ooga G36, guuliya gobonnimo. Maxaad ka leedihiin gurmadka Hiil Walaal ee aagga Buuhoodle? Guuliya gobonnimo. Maxaad rajaynaysaan? Yaa gurmadkii.
Runtii kuwani waa gurmad kale oo ay soo direen beesha Garxajis. Ilaa shalayto ilaa xalayto gurmadkoodu waa socday. Kuwii kale inaga daa, kuwa kale warkood daa, kuwani waa Garxajis keliya. Arrinta cajiibka leh ee laakiin lala yaabay, hal tignika ah ama hal dhashiika ah ama hal qori oo kale ah ama suug ah kuma jiro. Waa wada infantry. Waaraadada waxa saaran, seerafyada waxa saaran, leela calaawiyada waxa saaran, noohooyinka waxa ka buuxa, dhammaantood waa wada infantry. Hal qori oo weyn oo ay wataan kuma jiraan. Marka talow ma sacaboolayba, laakiinse waa sidii dagaalkii Gooja Cadde caruurta xaabada looga dhigay. Tababar ma yaqaanaan, qaabka looga jiifsada xabadda garan mayaan.
Sida loo boos qaato ma garanayaan, halka laga maro, dhinaca ay xabaddu kaaga soo dhacaso, yoolku halka uu kaa haysto, midnaba ma garanayaan. Baabuurta inta la soo kaxeeyey, suuqyada la taagay ayaa lagu soo guray. Waa sidii dadka marka lasoo aasayo ee lasii qaadaya dadka, sidii oo kale ayaa iyagana loo soo daabulay. Fuulaay, kakaca fadhigaay, ku boodaay, waa lasoo wada galay. Hadhowna waa la keenay furimaha. Xabaddu marka ay dhacdo oo ay isku duba dhacdo, horta xabadda yaryar hadalkeeda lama maqlo. Meel qori weyn uu ka dhacayo, xabad yar inaad maqasho waa ku daysa. Marka ay maqlaan xabadaha waaweyn, sidee ayay noqonayaan? Maxay kula tahay haddii aysan dharkooda aysan qaadi kari waayin culays daraaddii oo ay ka carari kari waayaan? Nasiib bay leeyihiin. Iska soo wada doodoo, waxaynu suganaa ama aynu eeganaa waxay ka helaan ama ay ka dheefaan. Hadhowto tacsida uunbay isku badinayaan, baroorta uunbay isku badinayaan, albaab kasta iyo guri kasta in lagu ooyo uunbay sii siyaadinayaan. Aabbe iyo hooyo ayay goblaminayaan. Waxaa laga yaabaa waalid laba wili haystay in labadiiba laga soo qaaday, waalid hal wili haystay in laga soo qaaday. Hadduu ku dhinto, bal waalidkii see buu noqonayaa? Haddaad ila soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhahaa, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.